منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة، بالأمس فزت بختمة القرآن. كنت الصغيرة ليس توريك الدمى، كلا ولا لعب مع الأقران. ولئن شدوت كان شدوك آية، رتلتها من محكم القرآن. ما بين إدغام وإظهار كذا التنوين والتشديد في إتقان. عشت الصبا في دوحة مزدانة، بكلام خالق هذه الأكوان. ما أروع اللحظات حين تصرمت أوقاتك في لذة الإيمان. وقضيت ساعات جميل صوتك، ترتيلك نبض بكل مكان. منيرة التركي كتبت قصيدتي، فرحا أبارك والحبور علاني. زفت بشارة أنك في همة.
Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii 11aad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata maraakista Nuurul Huda ee xaafadda Maxamed Mooge, magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 45 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa maanta soo xifdiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo ka soo naqtiimay maraakista Nuurul Huda. Haddaba munaasabadda aad u qiimo badan ayaa saaka ka qabsoontay hotelka ah ee magaalada Hargeysa. Madashan ayaa sidoo kale lagu maamuusayey ardaydii iyaguna kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee maraakista Nuurul Huda, halka sidoo kale la maamuusay hooyooyin soo xifdiyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Haddaba madashan oo si boqoran loo soo agaasimay ayaa ugu horraynba waxaa lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan, kuwaas oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee labada gelin wax ka barta maraakista Nuurul Huda. Haddaba ugu horreynbaa munaasibadan oo si jawi degan ku bilaamatay waxaa munaasabadani furay maamulka guud ee maraakista Nuurul Huda, Ustaad Juweeriye Cabdiraxmaan Caydiid, waxaana ka warbixisay maraaxiishii kala duwanaa uu soo maray iyo weliba dufcaddan 11aad ee maanta xifdiday Qur-aanka Kariimka iyo culumta kala duwan ee maraakistani lagu barto. Waxaana maamulka hadalladeedii ka mid ahaa.
Intaajulbashariya qofka ku dadaala weligii ma guuldaraysto. Waxaan soo qaadan karnaa ninkii saalix ahaa ama sheekh ahaa, macallinka ahaa ee markaas yidhi: "Allaahuma ijcal lii fii kulli qaryatin walada." Ilaahayow, waxaad ii dhigtaa meel kasta walad, Ilaahayow ii dhig. Macallinka beera ilmaha wanaagsan waxa uu beeray markaasi geedkii shaqayn lahaa 100 sannadood oo markaasi ka shaqayn lahaa khayrka. Allah inaga dhiga tabaaraka wa tacaala kuwo Ilaahay uu ka aqbalo, midhahoodana Ilaahay soo saaro tabaaraka wa tacaala. Waanan arkaynaa in ay ku dheehan yihiin ummadda ummaddan soo saartay, inay aqoon ku dheehan yihiin. Anigu waxba maan soo saarin. Ilaahay macallimiinta ha ka abaalmariyo tabaaraka wa tacaala, Ilaahayna ha ka sii abaalmariyo kuwii aqoonta sii siiyey macallimiinta. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa kaloon maaragtay baryayaa inuu Ilaahay maalinta qiyaamaha taaj Ilaahay madaxa u saaro waalidiinta markaasi ku soo tacabtay ilmahaas ee maaragtay intay gacanta soo qabatay u keentay macallinka. Waxaa kaloo maaragtay iyagana aan Ilaahay u baryaya inuu Ilaahay ku anfaco hooyooyinka qiimaha badan leh ee markaasi soo hura wakhtigooda iyaga oo markaasi rafaadsan oo da'ah oo markaasi maxaanku idhaahday doonaya kitaabka Ilaahay wakhti kulul oo ummaddu iska raaxaysato, intay guryahooda ka soo baxaan ay buugaag iyo kutub soo qaataan markaasi dugsiga yimaada. Waxaan u hambaliyaynayaa oon aad ugu hambaliyaynayaa, ilmuhu waa ilmo yar oo wakhtigiisu soo korayo, caqligiisu soo korayo, laakiin waalidka iyagoo daalan oo caqligoodii weynaaday oo cududoodiina ay markaasi daashay.
Haddana soo baxa waqtu dahiiraha, xilliga ay raaxada naftooda u baahan tahay, baan aad ugu mahadnaqayaa. Xilligii lasoo aasaasayna waxay ahayd 2005-tii ayaa bilowgeedii lagu soo aasaasay, iyadoo markaasi ahayd private ama maxaanku idhahday maaragtay laga ay ka dhex dhalatay, maxaanku idhahda, ama urur haween oo qalabka lagu sansameeyo, qurxinta lagu sameeyo ayay madarasadani ka dhalatay. Halkaasaanay ka bilaabantay markaasi, maxaanku idhahday, carruur iyo dad waaweyn. Saasay isugu bedeshay mid kitaabka Ilaah iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam kor loogu qaado. Bal may qalinjabina, way sii qalin qoranayaan oo hadda waxay bilaabeen kutubtii in maaragtay iyo cilmigii iyo tafsiirkii loo bilaabo. Dhawaaixdeeda waxaa ka mida madarasadan in ay ilmaha yar isku dhex barbaariso oo maaragtay qaybtii uga baahnaa, maaragtay maadiga uga baahnaa, si ay u soo gaadhsiiso tamarta iskuulka ay u soo gaadhsiiso, ay isugu dhex wado madarasadu si uu ilmuhu markaasi darajo fiican uu uga keeno marka dugsiga maxadka la geeyo. Waxaa kaloo lawaaixdeeda ka mid ah inay ardaygu marka uu Qur'aanka dhammeeyo ay u bilowdo cilmiga diiniga, maxaa yeelay ardaygu hadduu Qur'aanka uun barto mujarad, dee isaga iyo heesta iyo Qur'aanku waxba uma kala duwanaanayaan. Laakiin marka uu xadiiskii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam barto, tafsiirkii Qur'aankana uu barto, wuxuu ahaanayaa ilmo markaasi cilmigii xambaarsan, xifdigiina xambaarsan. Ilaahayna haynagu anfaco tabaaraka wa tacaala. Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta ama culimmada walaalahay ah ee markaasi na garab taagan, xafladda nagu garab taagan. Waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta, Allaha barakeeya, sida sharafta leh ubadka noola soo barbaarisay, maantana noola soo xaadirtay. Waxaan u mahadnaqayaa carruurta quruxda badan, Allaha barakeeya tabaaraka wa tacaala, ee ku qanacsan Ilaahay tabaaraka wa tacaala diintiisa inay kor u qaadaan ay bartaan. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda nagu farxaysa ee walaalahaya ah. Waxaanan hambalyo u dirayaa qof kasta oo nagu farxa, oo isagana waxaanu maaragtay boorin uga dhigaynaa inuu isaguna kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala kor u qaado.
Qaar ka mid ah ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday maraakista Nuurul Huda ayaa dhankooda soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo aqoontii kala duwanaa ay ku soo barteen maraakistoodani.
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا.
عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن
Qumanaa Quraysh iyo Ansaar nolol qiimaheed waxay qunyar ku heleen waa Qur-aanka. Quwadii hore Qaysan iyo Run qalcadahoodii qunyar ku heleen waa Qur-aanka. Qarnigeennana qaylada badan way qas iyo qalalaasaha badan, gumaysi aqbalkii qowrac baa xigay, ah qax iyo qoona maa xigay. Xalkuna waa Qur-aankeena, xalkuna waa Qur-aankeena. Quudkii ruuxdee Qaadirna siiyey, ruuxii ka qadaa qoonamooda waa Qur-aanka. Qof, qoys, qabiil iyo qaran ciddii qadataa qiimo yeelatee waa qurux Qur-aanku. Qasri taaj, qiimayn iyo sharaf, qofkii ubadkiisa bara Qur-aanka, Qaadirka u yabo, Qaadirka u yaboohay, Qaadirka u yabo, Qaadirka u yaboohay. Quudkii ruuxdee Qaadirna siiyey, ruuxii ka qadaa qoonamooda waa Qur-aanka. Qof, qoys, qabiil iyo qaran ciddii qadataa qiimo yeelatee waa qurux Qur-aanku. Qiyaamuhu kolkuu dhace qoonku wada quuste, qur waliba gafkeedii kolkay qalcad la istaagto, shafeecadiisa Rabow nasii, Qaadir baa tahaye. Shafeecadiisa Rabow nasii, Qaadir baa tahaye. Quudkii ruuxdee Qaadirna siiyey, ruuxii ka qadaa qoonamooda waa Qur-aanka. Qof, qoys, qabiil iyo qaran ciddii qadataa qiimo yeelatee waa qurux Qur-aanku.
Eebba mahadiyo ammaan leh, Rabbiga maamula adduunka. Eebba naxariis mugweyn leh, ku deeqa makhluuqa oo dhan. Eebba naxariis mugweyn leh, si gaara u siiya mu'min maalinta kulule qiyaame, markuu dadku wada masoobo, miisaankeediyo xisaabta boqorka kale maamulaya, macbuudow waaxid baa tahay, adaa naga mudan cibaado, cid kale ma miciinsanayno. Eebbow marinkaaga toosan, muraadaynagu hanuuni, jidkii mudatii nimcaystay, Ilaah ku manaysta khayrka, inamariyo nagu hagaaji kuwii cadho kaa mutaystay. Eebbow ku amood jidkaaga, halkay kulumeena muuti.
لله كم أعطي من النعيم وكم منح من الخير العميم، والحمد لله على تمام المنة، والحمد لله على الكتاب والسنة، والحمد لله واهب عطاء جزيل، فهو أجود من أعطى وأصدق من أوفى، والحمد لله الذي فضلنا بالقرآن على أمم أجمعين، وآتانا به ما لا يؤتي أحد من العالمين، وأنزله هداية عالمية دائمة، وجعله للشرائع سماوية خاتمة، وجعل له من نفسه حجة على ظهر قائمة. أهمية القرآن الكريم هو الكتاب الذي أمرنا بالله تعالى لنقرأه ولنتدبره ونتعبد الله به، وهذا يكفي حتى يلتزم كل مسلم ومسلمة بهذا القرآن، فالأمر إلهي يجب تنفيذه وطاعته، بأن كل ما يأمر بالله تعالى فيه خير مطلق وحكمة بالغة وللمسلمين عموما، ومع ذلك يمكن عرض ما لا يمكن عده وإحصاءه عن أهمية القرآن الكريم وذوره في الحياة الأفراد والمجتمعات. وأختتم هذا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniguu magacaygu yahay Hodan Axmed Iimaan oo halkan inooga soo jeedin doona maanse ammaan ah oo Oo ku saabsan madarasada Nuur Alhuda. Marka hore salaan, sida aad tihiin qofka saamigii mansabkuu sitaan ku salaamayaa. Waa xigta sifayn markiskan sugan ku saloo jirtee, bal sidaan idhaah ila saafo oo soo jeesta oo sidkadoo guntada aqoon saafiya markiskeena Sudhan dhaqan suuban iyo anshax bay sidaa. Suubanow Muxamed salaallahu calayhi wasalam jidka uusan dahay ayaanay seegahayn. Saatirow Ilaah, su-aashaydu waa barakiyo sarayn ku saleerabow barayaal aan saldhigin subaxii kaco aqoon sare sitaa markiskeena sida waxay noo sabaan sidii waalidko silibay maraan waxay saadiyaan wixiisaa dambiyo sannadaa kuu maqan imisay socdaal aawaday saxariir soo mareen dhib daran imisay siloon asluub suubanayn iga soo duween xuma iga sirgaxeen sidaan ugu warwaro subxaankaa ogo saatir baan baryaa inuu sooro oo janno siiyo oo siraadkooda hago.
Shaqaynaysaa halkaasoo qabso afkaagana u dhowey.
Marka hore salaan salaamuu kala wacan, tani waa misaafiyo saxanoo la soo xulay. Marka xigta salaan guud, gacal iyo walaalnimo gobonnimo kula dhan tahay gola waxa la keenaa arrinaad gafayso aan gocasho reebin garta aan idiin hayo galka aan ka saare dadweyne oo dhammaantiin dhagihiina ii fura. Haddaan qalabka weelkiyo quraaradaa jajabi jiray maanta baqaleeyo, qorshahaygu wuxuu yahay madaarisaadu bilano baxsanaa barwaaqiyo biyo dahab la moodo bulsho weynta ku kulantaa Nuuru Huda weeyaan. Madaas wuxuu samaadaa saro uu dhaafaa madarasadahan dhammaantood sax markay u eegaan dadka soonka jooga Somaliland gebi. Sida waxaanu leeyahay sirta gabaygu ay tahay Nuuruhuda sideedaba sahal laguma gaadho, sita laguma dhaafee, indhihii basaasow madaaristan baldaawada. Nuuruhuda sideedaba waxa kuugu diyaara maamulada aqoonlo tartankii la qaadaba aasaaskii lahaatee, indhihii basaasow madaaristan baldaawada. Barayaal aqoonlo cilm lagu buneeyo alla baawar saaro kaa baahi tiraya Nuuruhuda baal jooge hana bala dhaafine Nuuruhuda bal soo daya. Maamuladan dahabka, macallimiintan dayaxa, ardaydan daruurta faahfaahimaaye farshaxa kay mareenba fariid lagu sifeeyaa, indhihii basaasow Nuuruhuda baldaawada.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Marka hore waxa mahadle maamulka, marka hore waxa mahadle Ilaaha bartan isugu keenkeenay oo inaan la'aantiis bartan isugu nimaadneen. Marka xigta waxa mahad iska leh maamulka, macallimiinta, waalidka iyo marti sharafta bartan isugu timi. Halkan waxaan idinka soo jeedin doonaa nashiido magaceedu yahay Hilaac. Hilaac Rabbi keenay habeen madawo, dhulkii mugdigiyo habeenku sugnaa, iftiinaan damayn halkii uu ka ilay, habeeya dadkeedu aan kooga korshay, helintii aqoontee la ibin jiray, haraadka tiray jaali baabi'iyey, halkaan alifkiyo aqoonka bartay, halkuu hadafkaygu u heelan yahay, miyaanal huday ku hilmaami karnaa, miyaanal huday ku hilmaami karnaa? Mudira midow fikirkiina hayso, halkay mar ishaarto iyagoon habayn habeen.
Halmaroosaynaysaa ustaadiyaa haldooro aqoonahayo u heelan inay tacabkooga korshaan ayaa hareertaada ku eegan ahe. Miyaada luday halmaroosaynaysaa? Miyaada luday halmaroosaynaysaa? Hoygii dacwadiyo dinteena sugtay, hilaal caalamka idilkii ifisay, tilmaamay hadeeyay tusaale ahaw. Ha hoosaynine alhuday unkanow, ha hoosaynine alhuday unkanow. Hormuuday jiro cadowgaagu hoose, haliicin ha iilan alhuday dhisnow, haliicin ha iilan alhuday dhisnow, haliicin ha iilan abidka dhisnow, haliicin ha iilan abidka dhisnow.
Ifka nolosha aadmiga waxa bila awoodo waa udubdhaxaad iyo addimadu ku joogiyo adduunyada la'aantood aabbe iyo hooyo ifka lama imaadeen. Ha yeeshee ayeeyaa u udubdhaxaado, ayeyday inuurshaay sharaftayda dhowraay, ayeyday inuurshaay sharaftayda dhowraay, ila jecel halyeynimo, ila necab ardalnimo. Ayeyday rumaadey ruuxaan ka beerna ruuxuu ka beermee raaxadayda mooye rafaadkaygu dhibayay. Rabbi kuu gargaariyo kaa reeb cadaabaha, ruun iyo fardowsana kula kulan rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam.
أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني، أنا القرآن يسري في شراييني ووجداني، أنا نبت بحفاظ جليل القدر والشان، لهم نور يعانقهم يضاهي شمس أزماني، نجوم في هدايتهم منار لكل حيران، لطاف في تعاملهم كمثل الورد سنوان، تعالت في الدنايد لهم زرع بأوضان، لهم قرص بفردوس رعاهم من عم الحاني، رعاهم من عم الحاني. أيا حفاظ يا جيلا تسامد فيه أوزاني، ستشرق شمسنا يوما سيخرج فجرنا العالي، ونمضي نسعد الدنيا ويعلو ذكر قرآني، ويعلو ذكر قرآني. أنا القرآن رباني وعلى في الورى شاني، أنا القرآن أدبني، أنا القرآن نقاني.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib ku ah ardaydani u soo jeediyey, ardayda xifdida Qur-aanka Kariimka iyo weliba ardayda soo dhadhoweysay iyo waalidiinta maraakistani ka baranaya Qur-aanka Kariimka. Waxaanay ammaan iyo duca u soo jeediyeen macallimiinta iyo maamulka maraakista Nuurul Huda, waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Hawl adag oo runtii sida maaragtay looga soo baxa ay adag tahay ayaa ay dhabarka u riteen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in maaragtay abaalkooda janno uu ka dhigo, miisaanka xasanaadkana uu ugu biiriyo oo ugu daro runtii maxaan ku dhahdaa camalka wanaagsan ay sameeyeen. Waayo waxay kalaamuraxmaan bareen arday yaryar oo runtii maxaan ku dhahdaayey dee marka aynu u keenayno haddaynu waalidka nahay aynu garanayno runtii maxaan ku dhahdaayey inaanay dee laa yaqra' walaa yaktub ay yihiin. Maantana halkan waxaad ku arkaysaan arday runtii khatimtay Qur'aanka Kariimka. Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga iyo waalidkoodba ha ku anfacee. Run ahaantii marka la yidhaahdo macallimiin, macallinimo muddaan ku soo shaqeeyo, waan garanayaa culayska ay leedahay.
Yaryar oo laga yaabo intaynu guryaha ku hayno inaynu runtii khaatiba isla taagno ayaa subaxii dee lagu keenaa, maxaan ku dhahday, xarunta waxbarashada. Markaasaa intaasoo saacadood ay hayaan oo ay waxbarayaan. Laga yaabay, maxaan ku dhahday, in badan oo ka mida waalidiintu abaalkoodaba inaanay gudin oo runtii, maxaan ku dhahday, dhacdhac kaleba kaga yimaado. Marka run ahaantii shaqo adag iyo runtii, maxaan ku dhahday, hawl adag iyo juhdi aan qiyaas lahayn ayay bixiyeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo. Dhinaca waalidiinta runtii waxaan odhan lahaa, waxaynu joognaa casri aad mooddo in aad loo quweeyey had iyo jeer culunta maadiga ah oo culunta diiniga ah iyo shareecada islaamka barashadeeda iyo qur'aanka runtii aad mooddo in ihtimaam badan aan la siinin. U fiirso ardayga subaxii, maxaan ku dhahday, iskuul maadiya taga, waxaa laga yaabaa haddii lagu dhahdo $100 baa wax lagu dhigaya, waa loo huraya, bas baa subaxii lagu qaadayaa, waa, maxaan ku dhahday, aad baa juhdi badan loo gelinaya. Laakiin haddii madrasadda qur'aanka la yidhaahdo maanta 10 bay ahayd oo 15 baa laga dhigay, markaasaa lagu odhanaya qur'aankii Ilaahay bay iibsanayaan. Waa dhib moogti. Markaa run ahaantii waxaynu joognaa casrigaas. Waxaan waalidiinta ku dardaarayaa marka ugu horraysa awlaaddooda inay, maxaan ku dhahday, loo ogaadaan had iyo jeer barashada qur'aanka oo aan lagula degdegin waxbarashada maadiga ah. Waayo ilmuhu qur'aanka marka uu barto maskaxdiisu way furmaysaa, waxuu noqonayaa qof maskaxdiisu culan tahay, qof maskaxdiisu u diyaarsan tahay inuu, maxaan ku dhahday, waa weel diyaarsan oo u diyaarsan in wax lagu shubo. Laakiin isagoon alifwaxmalaba baran haddii aynu ula tagno amba aynu maaragtay iskuul ku kallayno, ilmaha maxaad ka filaysaa? Waa kuwa aynu khaatika maanta ka wada taaganoo midhan ayaa ka soo baxaya.
Haddaad doonayso ubadkaaga aan inantaada ama inankaagu inuu quratu cayn ku noqdo fi daarayn, labada daaroodba, taa duniyo iyo markaa taa aakhiraba, ilmahaaga ka dhig ilmo markaa kitaabka Ilaahay markaa barta, ilmo kitaabka qur'aankaa ku layliyan oo har iyo habeenba la garab taagan markaa noqo. Waxaa maanta dhacda oo sidayn markaa mandiqadeenna iyo halka aynu joogno markaa aynu ku wada ognahay in maanta markaa la kor marinayo culumtii markaa maadigahayd. Culumta maadiga markaa in la bartaa waa mid wanaagsan, laakiin intaasoo dhan waxaa ka horreeya kitaabka Ilaahay baa ka horreeya. Kitaabka Ilaahay guriga markaa lagu hayo, guriba gurigu ka qaadasho badan yahay kitaabka Ilaahay ayaa uu ka barako badan yahay oo uu ka jaar wanaagsan yahay oo uu ka suxbo wanaagsan yahay. Taamaanka iyo maskaxda markaa gasho. Walaalayaal, kitaabka Ilaahay maanta dadka hoos u dhigaya waa dad duulimaad ku ah diinteennii iyo dhaqankeennii suubanaa aynu naqaanay oo maanta leexinayay qarbi iyo markaa dad gaalaha markaa ay u leexinayaan oo ay naga jeediyaan doonaya. Kitaabka Ilaahay markaa haynu baranno, camal ku camalfal iyo barashadiisa intaba haynu markaa ku dadaalno. Waxaan leeyahay macallimiinta markiskan qiimaha badan oo aan ku soo tacabtay ee ku soo dadaashay juhdigaa iyo midhaha aa soo saarteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowmulqiyaama maalinka la joogo midhaha aa soo saarteen kuwa aa ku faraxdaan markaa ha noqdo oo miisaanka xasanaadka Ilaahay markaa ha idinku daro. Waxaa kaloo aan leeyahay maamulka markiska waa maamul run ahaantii aan mandiqada iyo degmada xaafadda markaa Maxamed Mooge aynu markaa joogno waxyaabo badan markaa ka qabtay. Waxaan markaa ogahay Juweeriye oo maamulka markaa markiiska ah aan inay markaa ta'siistay goobo markaa tacliimi ah oo maanta ummaddeennu markaa meelo badan laga eego marka ay dayaceen, oo maanta ah waalidku markuu ubadkiisa inuu madaariskii iyo goobihii tacliimiga markaa uu saaro oo uu yidhaao wax ka soo dhigo, bal hase ahaatee isaguu gurigiis ka fadhiyo. Maanta Juweeriye maraakista aasaastay waxaa ka mid ah inay Markis ummahaadkii iyo hooyooyinkii u aasaastay oo ku baranaya kitaabkii Ilaahay, diintoodii loogu sheegayo. Oo sidaasoo kale waxaa ah maraakis kale oo ku dhadhow oo tacliimi ah, noocyaday doonaanba ha noqdaan, oo majaali ah oo markaas sidaa ay u aasaastay. Waxaa ka mid ah markiska markaa xarunta lagu tababaro ee markaa kafanta ah ayaa ka mid ah, oo bal ay yar tahay xaafadaha in laga helo, oo xaafadeenna Maxamed Mooge oo ay u xidhatay oo hawsha ay isku xil saartay markaa Juweri, Ilaahay khayr ha saaro, khayrka ka siiyo, miisaanka xasanaadkana markaa ha ugu daro. Aan markiskan run ahaantii dee jaar baynu la nahay, har iyo habeen intaa jaar baynu la weyn arkaynaa. Waxyaabaha uu ku suntan yihi waxaa ka mid ah in carruurtii loo talqiiniyo oo lagu layliyo aan adkaarta markaa subixii iyo galabtii. Waana adkaar muhim ay tahay oo qofka muslimkii inuu markaa ku baraarugo ay tahay. Waana waxyaabaha aafaad badan oo qofka muslimka ah aan asiibayo oo ku dhacaya Ilaahay markaa uu kaga leexinayo. Run ahaantii markiska waan u hambalyaynayaa iyo ardayda qiimaha badan ee qaayaha markaa leh ee kitaabkii Ilaahay markaa xambaartay. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada, dadaalka halkaa ka sii wada oo har iyo habeenba u taagnaada, aan waalidkiinniina la garab taagnaada wanaagga iyo markaa horumarku markaa naftiinnu siday ku jirta ayuu waalidkiina idinla garab taagan yahay.
Kitaabka Ilaahay marka aad barato eed akhrintiisa si fiican u barato ee aad xifdido, maalinta aad kitaabka Ilaahay xifdido waxaad ogaataa in dushaada culays uu fuulay. Waxa weeyaan culayskaasi sidii aad u ilaalin lahayd eed u joogtayn lahayd Qur'aanka ilaalintiisa. Qur-aanka akhriskiisaynu ilaalinaynaa, xifdigiisana waynu ilaalinaynaa. Waxaase jira shay intaasoo dhan ka mudan oo runtii loo baahan yahay maskaxda inay ku hayaan dadku, ama waalidka ha noqdaan ama dhallinyaradu. Shayga aadka u mudan waxa weeye Qur'aanku waa manhaju xayaat, waa manhajka nolosheenna, waa distoorkii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey sidii aynu ugu dhaqmi lahayn. Marka waxaad ogaataa in aad Qur'aanka inaad ku dhaqanto oo noloshaada Qur'aanku ka muuqdaa waa mas-uuliyad iyo xil aad u culus. Inay dhallinyaradu Qur'aanka xifdiyaan oo dadka waaweyne xifdiyaan oo wax aad u wanaagsan, laakiin haddii aan xifdigaa iyo Qur'aankaa la bartay, dhaqankii Qur'aanku lahaa aanu jirin, wax allaaliya wax faa'iido oo Qur'aankaasi leeyahay ma jirto. Nimanka Yuhuudda la yidhaahdo markuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ku ceebeeyey wuxuu idhi: "Kamathali alximaari yaxmilu asfaara." Waxay ka dhigan yihiin dameero kutub lagu raray. Macnaa waxayaan qofkii waa inuu siiyaa qiimaha uu Qur'aanku leeyahay. Qofka Qur'aanka Ilaahay baranaya akhlaaqdii Qur'aanka waa inuu lahaado, dhaqankii Qur'aanka waa inuu lahaado. Ka Qur'aanka bartay iyo kaan Qur'aanka barani bulshada gudaheeda akhlaaqiyaadkoodu waa inay kala duwanaadaan. Haddii adiga iyo kii aan Qur'aanka barani ay isku mid noqotaan, Qur'aankii aad baratay wax allaaliya waxaad ka faa'iide ma jiro weeye. Marka waxaan aad u dhiirigelin lahaa in aynu ku dadaallo ee Qur'aanka akhlaaqdiisa, ku dhaqankiisa inaynu aad u ilaalinno. Siduu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaamaha Qur'aanku xujatun laka aw xujatun calayka. Qur'aanku ama aduu kuu doodayaa ama adiguu kugu doodayaa oo adigu markaa muduci kugu yahay. Marka Ilaahay subxana wa tacala waxaynu weydiisanaynaa inaynu noqonno kuwa uu Qur'aanku u doodo maalinta qiyaamaha. Jimciyatu Guddoon, anoo magaceeda ku hadlaaya, waa jimciyad runtii ka shaqaysa howlo aad u fara badan oo bulshada la xidhiidha, dhinaca samafalka iyo dhinaca waxbarashada. Madaaris aad u fara badan ayay Jimciyatu Guddoon maamushaa oo ilaa gaadha 20 madrasadood ka badan oo daafaha magaalada ku yaala ayay maamushaa, oo madrasadani ka mid tahay. Marka waxa weeyaan jimciyaddu waxay dhiirigelinaysaa kitaabka Ilaahay sidii kor loogu qaadi lahaa. Jimciyaddu waxay ka shaqaysaa samafalka, dhakhtarka waalida ayay si joogtaa oo bilaa u saacidaa. Sanadkii bisha maaragtay iidaha waxay iidsiisaa dadka ku jira dhakhtarka waalida, raggooda iyo dumarkoodaba.
Howlo badan oo samafala ayay qabataa. Marka waxa weeyaan howlaha runtii ugu mudan ee ugu qiimaha badan lii waa jaanibka dacawiga iyo dacwadda, oo ay ugu horayso madaariska lagu xoojinayo Ilaahay kitaabkiisa.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa munaasabadani lagu maamuusay 13-kii arday ee soo dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, halka ku dhowaad 45-kii arday ee kale iyaguna soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka munaasabadani lagu maamuusay shahaadooyin ifaada. Sidoo kale ku dhowaad 36 arday oo iyaguna kaalmaha hore ka soo galay fasalada kala duwan imtixaanaadkii laga soo qaaday sana dugsiyeedkii dhammaaday ayaa maamulka maraakista Nuurul Huda uu ku maamuusay hadiyado aad u qiimo badan. Waalidiinta qiimaha badan ee ubadkooda ay wax ka bartaan maraakista Nuurul Huda iyo ardayda qiimaha badan ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka barta maraakista Nuurul Huda ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii iyo macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, islamarkaana baray kalaamka Ilaahay, waxaanay ku maamuuseen hadiyado aad u qiimo badan. Maraakista Nuurul Huda ayaa ka mid ah goobaha lagu barto barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge. Waxaanu sanad kasta soo saaraa dufcaad kala duwan oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.